Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo horkacayaan maayarka degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi ayaa maanta deegaanada miyiga hoos yimaada degmada Gabiley ka bilaabay wada banayn, iyadoo la arkaya dadka beeraleyda ah oo xidhay gebi ahaanba wadooyinka dhex mara beeraha, wadooyinkaasi oo isticmaalaan xoolaha, gaadiidka iyo weliba dadka shacabka ah ee iskaga kala gudba deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Haddaba tallaabadan ayaa xadidaysa in la helo wado saafiya oo isticmaali karaan shacabka, xoolaha iyo weliba gaadiidka, iyadoo arrintan beera xidhashadu ay arqalad ku noqonayso gebi ahaanba gobolka, iyadoo dadka xoolodhaqatadana ay saameyn ku yeelan doonto in la xidho beeraha iyo weliba wadooyinka istiraajiga ee dhex maraya beeraha waaweyn. Mushkiladaha inta badan haysta dadka reer miyiga iyo weliba dadka reer guuraaga ayaa waxaa ka mid ah in dadka beeruhu ay xidhaan, iyadoo xidhashada beeruhuna ay kusoo beegmayso xilliyada roobabku daan ee guga. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa gebi ahaanba cagafta la dulmartay beeraha la xidhay. Maayarka degmada Gabiley Shacab Maxamed Muuse oo warfideenada la hadlay ayaa baaq u diray dadka beeraleyda ah, isagoo uga digay inay xidhaan wadooyinka dhex mara beeraha, islamarkaana cidda xidhata laga qaadi doono buu yidhi tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaad arkaysaan
Shiinow, igu soo celi Shiinow, shaqaa ku jiraaye.
Waxaad arkaysaan ood iminka idiin muuqato, idin ku arkaysaan inaannu bannaynano dadkii waddooyinka xidhay ee waddooyinkii dadka danta caamka ah ee la wada marayey, dadkii beeraha lahaabaa xidhay. Shalayna waxaynu lahayn Ilaahayow roobna sii, Ilaahayow abaarta naga soo jebi, Ilaahayow baynu shalayna lahayn. Maantana markay beeruhu saa inoogu baxeen ee roobkii inoo da'ay ayaa waddadii dadku marayey aad sida loo xidhay aad arkaysaan. Waxaan markaa u dirayaa farriin oon uga digayaa dadka waddada xidhaya, hadday ka waantoobi waayaan inaannu ciqaab adag marin doonno. Ta labaad, wadda bannayntayadu maaha magaalado keliya ee waxaa ku jirta miyiga, dhulka beereedka ah ee beeraha la xidhayo, ee waddadii la xidhayo, ee waddadii danta guud ahayd ee baabuurku marayey, ee dadku marayey, xooluhu marayeen, intuu qof intuu meel ka yimaado dad kuuliya u dirto oo uu waddadii cirka gaadhsiiyo oo maaragtay gawaadiidkii iska daaya xoolihii mari kari waayaan, waa mid subxaanla weeye. Qofka qaadicu dariiqiina waxa weeyaan waa ehlunaar. Waxaan u sheegayaa marka mar haddii Ilaahay inoo nicmeeyey, la in shakartum la asiidannakum buu Ilaahay yidhi. Haddaad ku mahad celisaan barwaaqada aan idin siiyey waan idiin siyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid buu Ilaahay yidhi. Haddaad ka kufridaan nimcada aan idin siiyey ood u mahadniqi weydaan Ilaahay, Ilahay cadaabkiisu waa adagi. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda annaga ka mas-uula, waajibkaygaan gudanaynaa, hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay iyo hadday deegaanada beeraha tahayba, cid wadda xidha ka oggolaan mayno.
Si kastaba ahaatee, wada banayntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgeliyo deegaanada miyiga ah, iyadoo inta badan wada banaynta ka socoto magaalooyinka waaweyn ee istiraajiga ah sida degmada Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Arabsiyo, Allaybaday iyo magaalooyinka kale. Balse arrintan beera xidhashada ayaa ku cusub geyiga gobolka Gabiley, iyadoo ay mushkilad tahay in wadooyinka dhex maraya beeraha waaweyn la xidho. Balse arrintan ayaa kusoo beegmaysa waqtiyada roobabku da'aan, iyagoo dadka faaleeya arrimahaasi ay sheegeen in dadka reer miyigu markuu roobku u da'o ay iska xidhaan wadooyinka, taasina ay ugu talagaleen inay sarax ku beertaan meelaha wadooyinka ee danta guud ee ka dhexeeya shacabka. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.